Dhawaada. Mamnuucis rasmi ah ayaa la yiri. Dowladdii hoose iyo waxa weye guddoomiyihii degmada Gaalkacyo, Maxamed Cabdirasaaq Warsame Maxamed Daacad, ayaa waxa weye warkan soo saaray. Waxa weeye muhiimadda ama ujeedada warqadan aad ujeedaan dhinaca ay ka muuqato ayaa waxay tahay inay ku mamnuucayaan shirarka, kulamada, isu imaantinka waxa weye bulshada ee ogolaansho rasmi aan haysanin. Marka sidee u arkaa anigu, adiguse oo iga muhiimsan aniga, sidee u arkaa? Taa markii laga soo tago, sidoo kale madaxweynihii ayaa isaguna, sida aan bilowga mar hore kugu sheegay, imaanaya oo wadadii dhagax dhigaya oo guul kale ah, oo guushani ummadda Soomaaliyed dhan bay usoo hoyatay. Wadadaas waxay ummadda Soomaaliyed dhan bay wax u kala maraan, ummadda reer Mudugna si gaara ugu soo hoyatay, ummadda reer Puntland iyo cid walba oo waxa weye Puntland ku nool oo dee ayaduba iska reer Puntland iyo cid walba oo wadadaas waxa weye ama mari doonta ama martay ama waxa weye wax u maraanba faa'iiday ugu jirta. Marka soo dhawaada oo muuqaalkan waxa weye inoo legareeya, waxa weye sii share gareeya, fikradiina kala duwanna qaybta commentiga nagula wadaaga. Warqadan waxay dhabarjab ku tahay Team Nico ama tiimkii waxa weeye iyaan dhaweyto shacabka yaga guryaha ku garaacayay, 70-70-ka dollar soo qaatay ee dhahayay: "Mudug ma niikinayno, Mudug waxay u baahan tahay in wax loo qabtaa, biyaha meel walba noo jiifa, wadadii aeroportkii." Si dad wax kala jecel 70 70 dollar baa dad haddii laga qaatay maalintii ciidda, habeenkeediina waa iyadii la yiri: "Keena 70-ka dollar." Dhilada idin dhasha wase oo ayaga islaadii dadka ka hor istaagay, lama tukanayo, hala mudaharaado, xabsi baa la geeyay. Qaar ka mida islaamo ayaa waxa weye lacagtii qaadka yiri: "Keena toban toban dollar." Baahida looga faa'iidaystaan dhihi kara. Team Nico ayay horta waxa weye tani guuldarro ku tahay. Waxay ku tahay cid walba oo amniga khalkhalinaysa Puntland, dana siyaasadeed isticmaalaysa. Tiimamkii waxa weeye ciyaalkaas Team Nico oo arooskii ka dhaca waxa weeye koonfurta Gaalkacyo, toddoba bixi ka dhaca waxa weeye waqooyiga, labadii islaamood oo meel isku feera daba joogi jiray, guddoomiyaha iyo duqan hor socon jiray. Horta waa soo dhaweynayaa mamnuucidda shirkana, dowladnimada ka mid tahay. Hadda wadamada horumaray ama reer galbeedka, haddaan dowladda la ogeysiin markuu jiro mudaharaad ama waxyaabo gaara laga hadlayo, taasi kow dowladnimada fashil. Marka anigu shakhsi ahaantayda ama fikirkayga ama maskaxdayda waxbaratay ee saliimka ah, waa soo dhaweynayaa warqadan, waana bogaadinayaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Maxamed Cabdirasaaq Warsame Maxamed Daacad. Waxaan leeyahay matalaad dhabaa tahay, maayar. Waan soo dhaweynaynaa wax walba oo khalkhal gelinaya amniga Gaalkacyo, dana ay tiimam gaara ee siyaasadda ku fashilmay ee raba inay isnoolaysiiyaan. Laakiin waxaan leenahay, Gaalkacyo shalay markaad qaararkiin aad xilal ka hayseen, wax wanaaga uma haynhayn. Nacayb hadday ahaan lahayd siyaasadeed, nacayb qabiil hadday ahaan lahayd, weligiina wax miinan tarin. Maantana afar afgarac iyo waxa weye laba fuftada ruxaysa lacagaad soo siisaana meelna idin geen mayso. Maalin dhaweyd xitaa waxaan u jeeday siyaasigii dhammaa ee jifideeda waxa weye Cali Xaaji adeerki, waxba inaan dhaho ma rabo, oo ciyaal yar yar waxa weye shiiday iskala socda. War adeer, waa isbahdilin. War madaxweyne Puntland baan kugu wadnay, war mid Soomaaliya waxaan islahayn waa noqonaysaa. War waxaan isaga dhex baxniyo, haddii kale tolkaa u tago waxa dhaha: "Adeerow, waa shiiday, wax laga arooriye dhe." Hadal kale inuu iga kaa taga ma rabo. Adeerkii Cali Xaaji fariinta iga gaarsiiya. Taa markii laga soo tago, waa soo dhaweynayaa imaanshaha madaxweynuhu biri imaanayo aniga shakhsi ahaantayda. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa wadadaas inaysan noqon sii Ceel Daahir oo kale oo 2001-dii miyaan dhaabis 2015-kii waqtiga Cabdulla Cali Gaas ayaaba la dhagax dhigayba. Xoogaa way socoto, meelo badan bay gaartay, laakiin intaan yar oo waxa uu hadda Xarfo iyo Bacaadweyn weeye. Inta kaleo dee Xarfo iyo Gaalkacyo awalba waxba maysan qabin. Intii kaleo Buurtilo iyo ilaa iyo Jalam ilaa waxa weeye Faratooyadii ilaa meelihii kaleo dhan markii lasoo dhaafo, ayaduna waa dhismatay. Wadooyinkii Puntland markaa liishay noqonayaan. Waana ku bogaadinaynaa xukuumadda madaxweyne Siya Cabdulaahi Deni shaqada wanaagsan ay hayaan. Qolyihii waa dhaweetay xaafadaheena garaacaya, dana gaara watay, 70-kii markay cunan dadka dhibayay, ayagiina waxaan leenahay: war waxba namiinan xumayna, annagaad waxna tarteen. Ama waxa weeye habraha Facebooka jooga ama ciyaal leeg baagta yararka ee reer Muduga bahalkiyeeya. War Mudug iyo waxa weeye bari weligeed Puntland kamaysan dumin, dowladdii federaalka ogaad. Xitaa waxaan ujeeday qolyo yar yaro meel lagu haysto, mid futac dooni ay ka mid yihiin oo maanta raadaarka Boosaaso saba maxaad ka bedeli karta? Miidiyo Turkiga baa fuustada dul riixay bay u shaqeyn weyde. Haddana idinkii baa raba inaad wax bahalkiyeysaan. War isdaalinin aan leenna. Qolyihii waxa weeye Team Nico, maayarka waa soo dhaweynayaa. Sidoo kalena waxa weeye markaad aragtaan waxyaabo mar hore laga soo tegay ee la aadayo, waxbaa lagu qariyaa. Gumaadkii maanta lagu sameeyo shacabkii magaalada Muqdisho, canshuurihii iyo boobkii oo soo noqday, waxa weeye dadkii oo la dhibaataynayo, Xasan oo dhowaan waxa weeye tareenkiisu uu derbiga ku dhacayo oo waxa khayraadka oo dhan ay soo daadanayaan, waxyaabo badan baa soo socda oo guula. Marka waxa weeye waa soo dhaweynaya dhagax dhigga beri. Warqadan aad baan u taageersanahay.
Team Niikana waxaan leeyahay, bal tabartiina hore aragnaya, tan dambe waxa way maxaad sameynaysaan marka? Orda dee qaraxyo isku soo.